Soomaaliya maanta. Wallaahi wabilaahi watallaahi, haddaad nabad iyo nolol tahay, meel aad xor si xornimo ah ugu noolaan karto oo aad laamiga seexan karto oo aad laandheerayn karto waa Laascaanooda. Laascaanood aad ka dhamow. Xasan Weli baan la hadlayaa. Xasan Weli, Xasan Weli baan la hadlayaa. Xasan Weli dhammow, Xasan Weliyow dhammow. Al-Shabaab ayaa waxay qabsatay Gedo. Qof allaala iyo qofkii nabad iyo nolol ahaa ee Gedo ku noolow, war hadda kabaha isku duuduubo halkaa iyo waxaad aadaa Laascaano iyo Sool iyo Sanaag iyo Caylaad. Aniga xaqiiqada ka hadlay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xisaabta aan isku dhuftay oo ii soo baxday waxay tahay, war ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe wuu qabsaday Jubbaland. Jubbaland oo dhan gacanta ku dhigay. Garbaharey, Gedo waa la qabsaday. Reer Gedo waxaan leeyahay marka, war ninkii aad saa u gasheen ood saac kaga siiseen oo aad taariikhda geliseen ayaad maanta isu dhiibteen oo laidiin dhiibay. Reer Gadow, reer Gadow, waxaa laydiin dhiibay cadowgiinna koowaad. Reer Gadow, waxaa laydiin dhiibay nimankaa shalay layseen ee dabaqoodhiga ahay aa gacanta laydiin geliyey. Reer Gadow, wallaahi madax duubasho badan waa laydinku dilaya. Reer Gadow, walle reer Gadow, anigu ma aqaan waxaad damacsantihiin. Tii Ilaahayse waa meel, tii Ilaahay meelay taalla, laakiin wax fiican kama arko, wax fiican ugama jeedo. Yes, can help?
Inki inki mos.
Ikfil.
One.
All right, thank you. Yalla marka sheergaraya barnaamijka, aad u sheergaraya, meel dheer la gaarsiiyo. Aniga digsigaan ka dhergi doono, wuxuu yidhi ninkii, aniga digsigaan ka dhergi doono saansaantiisaan aqaanaa. Geedo aniga maanta Geedo rajo badan oo noocaasa wallaahi kama qabo, sababtoo ah Axmed Madoobay gacanta u gashay. Axmed Madoobe waa kuma? Waa ninkaad ciidamadiisa saa u gasheen. Reer Gadow, Axmed Madoobe waa nin ciil idiin qaba. Axmed Madoobe waa nin raba inuu Jubbaland Kenya ka iibsado oo aad idinku ka hortaagantihiin. Idinkaa ka hortaagan shalay, idinkaa ka hor, laakiin maanta kama hortaagantihiin. Yes.
Can I get 20 rand cash back, please?
Maanta kama hortaagantihiin. Yes, how much?
20 rand cash back.
Bring your card. Thank you. Sheergaraya barnaamijka, aad u sheergaraya. Macnaha ninkii aad shalay saa u gasheen oo aad ciidamadiisa qaqabateen oo aad dhulka ku jiideen oo aad bahdisheen, maa maanta waxaad ka sugaysaan kayr inuu inta idin qabsado idin maamulo oo uu si sharaf iyo karaamo iyo haybad leh oo idiin maamulo oo aad la sinaataan? Marna ha ka yaabina, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, marna ha ka yaabina. Sababtu waxay tahay, war nimaa shalay dishay oo cuqdadaysan oo cuqdad kuu qaba oo aad maxaabiis ka qabatay oo aad ciidamo ka laysay oo aad hub ka qaadatay oo xoog kugu dayay inuu kugu qabsado, haddaad maanta ciyaar ciyaar gacantiisa kula dhacdo ka war? Haddaad maanta aad arki weyday awooddii aad Axmed Madoobe saas ugu gashay, haddaad arki weydeen oo Ilaahay idinka qariyey oo maanta idinka qarsan tahay oo Axmed Madoobe idinku dhex socdo iyo Al-Shabaab tartiib idiin qabsanayso, waxaa kuu sheegaa, Al-Shabaab waa mashruuc, waa la isticmaalaa. Nin walba saaxiibuu leeyahay, maalinta uu baahdo isticmaalaa. Dhulka ay degan yihiinna waa dhulka Soomaaliya ugu badan Al-Shabaab. Xaqiiqada kuu sheegaya, runtaa kuu sheegaya. Sababtu waxay tahay, gobolka Gedo iyagaa loo isticmaalaya, Koonfur Galbeed iyagaa loo isticmaalaya, Hirshabeelle iyagaa loo isticmaalaya, oo maanta Hirshabeellaa kala maqan oo Hiiraan State Ka soo dhex baxday iyadii baan saa ku nabadgelayno. Maanta waxaa la rabaa duulaan lagu yahay Baraa, waa duulaan lagu yahay, Al-Shabaabaa lagu leeyahay Gedo. Ilaah baan kugu dhaarshee, qofka reer Gedaahow oo shalay toole ninkaas sidaa u galayo oo gacanta ku dhigay oo kaga nafta kaga keenayo, haddii maanta uu ninkii awood kuu yeesho, ka waran inuu kusoo kordego oo uu ku maamulo? Nin aad 15 sano wanaag ka weysay oo aad walaalow ka weysay oo aad Kismaayo kula noolaan leedahay oo Kismaayo sidii wuxuushka aad ugu nooshahay, sidii nin liita aad ugu nooshahay, ka waran maanta hadduu intii yalaydaad lahayd ee xor tahay gacanta ku dhiga? Ka waran? Yes, allow, allow, allow. Can I help?
Dan zie ik de kerk.
Huh?
Kerk.
What carry?
Kerk.
What carry then?
Iedereen.
Carry.
Als die Borrie. Kerry.
Carry and Bori.
Kerry, balk in het kerry.
Not carry. Allah akbar.
Niet wat die Borrie. Maar wat die Borrie ook kerry. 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 Die Borrie.
Like always. You forget what you want to buy.
Als die kerry.
What is that?
Hoeveel kost op haar salarissen nou
15. Yeah?
Is die kerry.
Yeah. What's right in here? What's right in here? You don't know how to read. You are going to school, but you don't know. Yeah. You don't know how to read. What is this?
Kerry.
See. You go to school, but you don't know how to read.
Kerry.
La Allah anan dhalay. Alla, iskuulka maxay ka bartaan kuwan? Alla sheergareeya barnaamijka, aada loo sheergareeya, meel dheer la gaarsiiyo. Baashu waxay maraysaa waali waali caday maraysaa. Iyo dadka ma aqaan, ummadda Soomaaliyeed caqliga iyo xisaabtaa laga qaadayba, dadka Soomaaliyeed aragtidii baa laga qaaday. War ninka aad shalay saa u gashay, sidee maanta isugu dhiibtay? Sidee ku ogolaatay maanta Axmed Madoobe inuu kuu taliyo? Yes.
Daarom.
150 ne?
Ja. Waar doet zij vlees?
Rand.
Nog niet.
D. Chicago.
Zij vlees.
Hello. It's not you, it's one who sent you. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya. Ummadda Soomaaliyeed caqligaa laga qaaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, garashadaa laga qaaday. War ninka aad saa u gashay ee Kismaayo ka soo bixila ee gebigiisuba lugaha iyo gacmahaad isaga xidhay oo aad maanta isi soo kordejisay, berri intee in la eg buu kula gaarayaa inaad iska kiciso? Qof waliba wuxuu Ilaahay ka baryo, Ilaahay wuxuu ka baryo wuu ka helaa. Ilaahay wuxuu ka baryo waa ka helaa. Qof walibana wuxuu Ilaahay ka baryey buu Soomaaliya haystaa. Xaqiiqada markaan kuu sheego, Soomaaliya waxay haysataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Ilaahay ka bariday. Reer Gadana waxay haystaan hadda ninkii Ilaahay ka baryey. Yes, waryaa naga dhammaatid dhilaa ku dhashay. Eh? Aga. Why are you buying sticky sticky man? Dum yo. Saya dum ne. Huh? Sticky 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 sticky. Ah. Dum kukula. Sheergareeya, aada loo sheergareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Walle reer Gadow waa laydin yaaba, walle reer Gadow waa laydin yaaba, walle reer Gadow gacan baad ku dhacdeen. Haddaydaan inta kacdo aydan iska xorayn oo aydan maanta iska qaban Axmed Madoobe iyo horgolladiisa, goondhamyadiisa, haddaydan maanta iska qaban, walle inaa Soomaaliya idinla ooyin mar dambe. Walle Soomaaliya waa idinla oyday reer Gadow, walle Soomaaliya waa idin garab istaagtay reer Gadow. Hiil iyo hoo, wax allaala iyo wixii hiil iyo hoo ummadda Soomaaliyeed reer Gadow idin gelisay, maanta ma waxaad ku bedelateen inaad Axmed Madoobe ku noqotaan? Maanta ma waxaad ku noqoteen inaad kala go'daan oo laydin qaybsado, laydin kala taliyo? Maanta ma waxaad ku noqoteen gacan Al-Shabaab iyo gacan Axmed Madoobe oo hal ah inay saa idinkugu dhex wareegto oo la idiin sheego Waxaan ka soo baxay Kenya, xuduudka Kenya. Markaasaan waxaan imid meesha la yidhaahdo Garbaharey. Waxaan ka baxay Garbaharey, markaasaan Luuq aan baabuur ku tegay. In laydiin sheego, maxaad fahmi kartaa? Maxaad dareemi kartaa? Waxaad dareemi kartaa oo keliyata inay Shabaab ku haystaan. Waxaad dareemi kartaa oo keliyata inaad Al-Shabaab gacanta ugu dhacdo. Wadaan Cumar Macalin Xasan waa ku salaamaya. Nasre Axmed waa ku salaamaya. Taliso Sabriya waa ku salaamaya. Share gareeya barnaamijka, share gareeya, aadu share gareeya. Dadka caqliga iyo xiska laga qaaday, share gareeya. Maanta in laguugu sheekeeyo dhulka Al-Shabaab saa u daadsan tahay ayaan dhex maray. Garbahaarey intaan ka tegaan Luuq tegey. Haye, Buulaxaawo intaan ka soo baxay aan waxaan tegey Garbaharey oon baabuur ku tegey Luuq. Saas Al-Shabaabaan saa ugu dhexgaadixiya, Al-Shabaabaan dhexmara. Al-Shabaabna ma ihi, ma ihi. Yaa loo sheega kuwaas? Caqligaa laydinka qaaday, reer Gadow. Wallaahi waxaa la idiin qaatay maanta inaad dhammaataan ama aad 40 nin iska celisaan. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, reer Gadow, 40-taa nin oo aad qabiilka ku kala raacdeen oo aad reerka ku kala raacdeen, waxaa la idiin qaatay maanta inaad laysaan iyaga. Dee idinkaa dhammaanaya, idinkaa laydin laynaya. Goondhamyada Axmed Madoobe wato oo ka soo horeeya hadhow kaa celi maayaan Axmed Madoobe, hadhow Al-Shabaab kaa celi maayaan. War ninkii shalay aad layseen, ninkii ka fakaday ee maanta idiin soo socda ee Axmed Madoobe dabaqoodhigiisa ah ee berri idiin imaan doona, see kaga nabadgelaysaan? Balsweydiiya qaabka aad kaga nabadgelaysaan ninka saa loo qabtay, nimankii la socday ee walaalahood la laayay, saad kaga nabadgelaysaan. Bal reer Gadow isweydiiya. Inaan maanta Axmed Madoobe faataxa kuma qabsan. Faataxo iyo baryo Gedo kuma qabsan. Juhdi buu ku baxshay, xooluu ku baxshay. Sababta xoolaha ugu bixinaya maxay tahay? Ma isagaa iskale? Male. Wuxuu ugu bixinayaa inuu xoog kugu haysto. Yes.
Please give me
Yeah.
a bucket chips.
Which one?
Next chicken or high Mexican chicken or something like that. Yes.
And one more?
And two guys, one kilos, 1 kilo lettuce.
Two chair guys, one run flukis.
And a bomb.
No bomb. Thank you. Thank you. Share gareeya barnaamijka, share gareeya, aada u share gareeya ummadda Soomaaliyeed. Axmed Madoobe shalay faataxo loogama saarin. Faataxaad kaga saarteen? Ma baryaad kaga saarteen? Ma wadahadal baad kaga saarteen? Ma walaalo baad kaga saar? May, xoog baad kaga saarteen. Waad u xoog sheegateen. Daraad markuu idin soo weeraray faataxa kagamaydaan saarin, xoog baad kaga saarteen, kaa kaga qabateen. Maanta Axmed Madoobe hadduu ku qabsado, ka waran? Muxuu kugu samaynayaa Axmed Madoobe? Ma kaa yeelayaa? Dib dambaan u firig firiglaynayaa. Xarig adag buu kugu xidhay, xarig adag oodan la firig firiglayn oo aadan weligaa ka fuqi karin. Reer Gadow, runtaan idiin sheegaan, war xaqiiqadaan idinkala hadlaya aniga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xarig buu inta idinku tiid gareeyo, tight idinkaga dhigo, ayuu meel idinka dhiganaya. Markaasuu 20-ka sano soo socota dhabarka idinka saarnaa. Waa xaqiiqa, waa wax la hubo. Qofkaan taa ogeyn waaba xayawaanba. War ninkii nin Axmed Madoobe ka dilayow, hadda iska tag. Anaa hadda kuu sheega, hadda iska tag. Gabadhii maalin alalaastay, hadda iska tag. Anaa hadda kuu sheega, geda ka dhammow, geda ka dhammow. Saa god baad ku dhacday, god baad ku dhacday. Godka aad ku dhacday waxay tahay Orgoble, Dabadhilif, Horgale aad gacanta ugu dhacday, Dabaqoodhi aad gacanta ugu dhacday, nin kililka shanaad walaalkii isagoo nool soo aasa gacanta ugu dhacday. Yes.
Boring.
Buuri.
Yes.
Asseblief, asseblief, oupa.
No problem, no problem, no problem. That's a boring. All right. Nin walaalkiis isagoo nool kililka shanaad soo aasay ayaad gacanta ugu dhacday, ood maanta gacanta ugu jirtaa, oo aad shalay toola dishay. Oo aan cuqdadu kama baxdo, dabaqoodhiga kama baxdo. Maanta marka waxaan leeyahay reer Gedo, Allah idiin naxariisto, Allah raxma. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad ahaateen. Sababtaad ku ahaateen kuu sheega, anigu Soomaali baan aqaana. War cuqdada qofka kuu qaba maalintaad hoostiisa tagto xataa ku bixin maayo, u sabar garan maayo. Maxaad Kismaayo ku tahay? Buulaha wasaasaad ka noqonaysaa.
Nog een pakje opa.
Huh?
Nog een pakje.
Which one?
Nee. Sipa.
Which one?
The chicken.
One.
Okay.
Thank you. Sheergaraya barnaamijka aada loo sheergarayo, meel dheer ha la gaarsiiyo, Mareexaan ha layga gaarsiiyo. Eber zero, waxba ma haysaan. Maanta dhulkii idinku aa lahayden ayay waxay noqoneen inaad ka qaxdaan oo aad ka tagtaan. Reer Laascaanood madaxaana laga toogan jiray ma yidhaahdeen, ma ka kaceen? 15 sano oo madax ka toogashaa u diyaargarooba. Wejiga in laydin soo xidho u diyaargarooba reer Gadow. Wallaahi waa Allah idin uruuriyo, babaay, Allah idin naxariisto. Anigu reer Gedo wax kaloon u haayo ma jirto, waxaan u hayaa Allaha idin uruursho. 15 sano, 20 sano oo dambe aad waxaad ku dhacdeen oo kuwaas idinku rideen gacan cadow, cadow aan kaa maadanayn oo godobtiisa aad la jiifto, cadow aan kaa maadanayn oo aad godobtiisa dhowr iyo toban jeer aad gashay, cadowgaagii koowaad. Ma fikiraysaan maanta kowdhe, laakiin maalintaad fikirtaan Allah idin gaarsiiyey. Reer Gadow, reer Gadow, waad ururteen, waad ahaateen. Wallaahi baa nin idinkoon weli la idin qabsan ayaa ugaaskiinni laysku dayay in la dilo. Berri haddii laydin qabsada maxaad sugaysaan? Axmed Madoobe waa idinkala qaybsaday, Xasan baa idin kala qaybiyey. Maanta Axmed Madoobe baa idinku kor fadhiya. Aka sawirkiisibu wataa, waa koobigii, waaba isagii oo la kala jeexay. Ninku soo magacaabay waa sixir, sixir cad wey. Xasan Weli waxaan leeyahay, array waxaan kuu sheegaa, arka kud af luqadaasaa garee, luqadaas aa ka see adiga Xasan Weliyow, ka kud, arka kud, anaa kuu sheegaya. Nin allaaliya ninkii maalin Axmed Madoobe wax ka sheegayow ka kud, sababtoo ah anigu caqli aan leeyahay. Wallaahi South Africa Axmed Madoobe hadduu yimaado waa kudaa. Been sheegay, Axmed Madoobe hadduu hadda South Africa ka soo degaa, dacarma sii joogaya South Africa, waa baxa. Meelaan orod ku tagaba ka baxaya, sababtoo ah waa Al-Shabaab cad. Axmed Madoobe cuqdadiisa iyo caloolxumadiisuna ma hadho. Anigu anaa mayd wataan magaaladan soo galay ninkii yiri waay. Reer Gadow marka idinka idiin taalla, ninkii isagoo mayd wata idiin soo galay, maydkiinaa badaa. Si kale wax idinkugu sheega ma garanaya anigu. Waa kala qaybsantihiin, waa laydin kala qaybsaday. Xasan Weli waxaan leeyahay, aar ka kud, ka kud, ka kud. Xalay waxaan maqlayay adoo leh oon weliba commenti kuu soo qoray, anigu Gedo ka qaxima. Wallahi waa qaxay, xaqiiqa waa qaxe ee qax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya, bye bye.